Share ii samey ugu yir, igama sugay xulcodka ma ii sameys. TikTok maada ila samaysta waryaa. Bax. Hadda markaa irsha orod kuma sameynayay, hooyadii soo caynaa ka war. Indhaha hadda dhiig keenta, share orod kuma sameynayay. War sawiriga ma qaadi sidee dhah. Haa, fartan doonaan qoraani. Qofka si walaalnimo ila hadla, si walaalnimo ula hadla. Qofkii caayo waa caynaa. Follow isoo dhow kuma soo dhahayo follow. Waxa way u kacsantaa dadkaan igu sii kicinaayo. Walaala macaana.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysay intii dhegaysanaysaba ibil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxay tahay raaligelinta ay dirtay Malyuun Maanka, yeese raaligelin siisay ama yeese raaligelin buuxda siisay. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku gorfeeyo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadooda kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Malyuun Maanka ayaa heestii dhowaan ay soo qaaday ee kaga hadlaysay Hargeysa ama ay usoo qaaday Hargeysa ay usoo qaaday ama Somaliland ay usoo qaaday ayaa waxaa jirtay dadka qaar inay hadalhayn fara badan ay ka bixiyaan, ayuuna dadka qaar ay dhahaan waa raaligelin ay siinayso ama raaligelin ay ka bixinayso. Maxayse tahay raaligelinta ay bixinayso? Maqalad ayaa jira ay ka gashay Somaliland? Bal waxaan rabaa marka hore inaad la daawato muuqaalkan, adiguse mar walba afkaartaada iyo oraahdaada waa ii muhiim. Qaybta hoose commenti ku soo xariir. Bal marka hore la daawo muuqaalkan.
Share ii samey ugu yir, igama sugay xulcodka ma ii sameys. TikTok maada ila samaysta waryaa. Bax. Hadda markaa irsha orod kuma sameynayay, hooyadii soo caynaa ka war. Indhaha hadda dhiig keenta, share orod kuma sameynayay. War sawiriga ma qaadi sidee dhah. Haa, fartan doonaan qoraani. Qofka si walaalnimo ila hadla, si walaalnimo ula hadla. Qofkii caayo waa caynaa. Follow isoo dhow kuma soo dhahayo follow. Waxa way u kacsantaa dadkaan igu sii kicinaayo. Walaala macaana Salmaan oo idhaaf. Haa, fartan doonaan qoraa ma ka runye. Haye, waa kugu salaamaa abaayo. Haa, tayga meeskay ku qorantay aboow macaa gabar maba tihid, waxaa umalaynaa wiil maba tihidba, gabaraa taa umalaynaa. Macnaha ninka maa ila jeclaatay inuu ku guursado maaragtaa kama siinaysa habarteeda ka taha. Ninkan gabadhaas quruxda badanaa u joogto, haddii waxba ku qabin hal maalin xataa lama joogteen, ma fahantay? Marka dabadaada ilaa shaqniisow wicliyo. Baabajey horta waaba raadinayo, ma arkin baabajey ani. Baabajey leefka soo galaya, baabajey ma ku jiro leef. Inqaadka aamusna xafarta doono qoraya. Qofku wuxuu isoo qoro blogga. Ey ii dhalay inaa wasaq tahay saasaa ku garta muugta noocaaga camal blog looma bahalka share ad looma sameeyo. Wasaq aa tahay. Bax, waxay u kacsantaa. Share ii samey ugu yir, igama sugay xulcodka ma ii sameys. TikTok maada ila samaysta waryaa. Bax. Hadda markaa irsha orod kuma sameynayay, hooyadii soo caynaa ka war. Indhaha hadda dhiig keenta, share orod kuma sameynayay. War sawiriga ma qaadi sidee dhah.
Haa, fartan doonaan qoraani. Qofka si walaalnimo ila hadla, si walaalnimo ula hadla. Qofkii caayo waa caynaa. Follow isoo dhow kuma soo dhahayo follow. Waxa way u kacsantaa dadkaan igu sii kicinayo. Haa, fartan doonaan qoraa ma ka runye. Hayo, waa kugu salaamaa abaayo. Haa, tayga meeskay ku qorantay aboow macaa gabar maba tihid, waxaa umalaynaa wiil maba tihidba, gabaraa taa umalaynaa. Macnaha ninka maa ila jeclaatay inuu ku guursado maaragtaa kama siinaysid hadalkeeda ka taha. Ninkan gabadhaas quruxda badanaa u joogto, haddii waxba ku qabin hal maalin xataa lama joogteen, ma fahantay? Marka dabadaada ilaa shaqmiisow weceliyaho. Baabajey horta waaba raadinayo, ma arkinba baabajey ani. Baabajey leefka soo galaya, baabajey ma ku jiro leef.
Raadsanay. Anyways, hadda waraaqadayda ay siinaysaa 600 oo qof aa daawanooso markhaati ay yihiin.
Waxaas dhan waxa weeye fiir. Hanaanay, Hanaanay, mii maqlaysaa baayo?
Halow, galma jirtaa?
Hadda sug, hadda tiinay sug, bal sug.
Okay, habar yar sug, habar markaa sug, aamus waryaa Saciid galmudka gal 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 gal.
Hanaanay, mii aniga
Habar yar, i dhagayso. The only option oo meesha taalo waxaa waa inuu i furo live, igu dhex furo, had yartaan i furo. That's it.
Haye, haye, sug, haye, sug, haye Siciidoo hadal.
Baayo, anaa horta waa mahadsan tahay walaalay. Aniga inaan soo qabsado xataa ma rabin. Waxa weeye dee mar waxa family issues haddee tahay, waxaa fiican in yacni si hoosaad loo dhameeyo, in public la soo dhigo. Yacni ninkaaga xalaasha public soo dhigto, sawiraantiisa dhahda ninkan waa jeclahay, saan waaye. Wax walbo aniga aan sameeyey iyo tallaabo walba qoftaan uga fogaaday xaaskayga xalaasha ah kiinay waxa weeye maseer awgiis. Baayo, qoftaan maseerkeeday ka waa hooskeeday ka maseeraysaa, hooskeeday ka cararaysaa, ma fahanti?
Kow. Haye.
Hooskeeday ka cararaysaa, maseerkeeda waxa weeye too much wey, too much, ma fahanti? Baayo, ani qoftaan waan qabaa, waana habaarayaa qofkii life yani soo qab lifekeeda soo qabsado arrintaas ay kala hadasho, aakhiri adduun iilkaan u fadhiya, ma dhaafayo. Qoftan waa qofteeda, waa xalaasheeda, waana rabaa, waana jeclahay, habeen baan jeclahay, maalin baan jeclahay. Intaasaan ku soo rafaaday, dhowr sanaan daba ordayey.
Horta waa idin salaamay Soomaali weyn, khaasatan reer Khaatumo, reer Tolkey. Waa idin salaamay, salaan kashi ilaabta ka soo go'da idinku salaamayaa. Waa wiilkiinii Sharma Boy oo idin dhahaayo aad iyo aad iyo aad baan salaan hawada idinkugu soo marinayaa. Maadada labaad, niman yahow, horta aad baa u kacsantihiin, xaaladda hala dejiyo. Inkastoo hadda aana waaweynka arkin, waaweynka reer Khaatumo inkastoo aana arag, yayarkiyaa aad u kacsan. Marka niman yahow, horta waxaa idin leeyahay xaaladda hala dejiyo.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga ku soo xariiq. Intaas ayaan ku soo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.